حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
Halkan waxaan ka bilaab kitaabba la bilaabahayaa, waa la buuxsamahayaa. Marka la yidhaahdo ficil iyo isim iyo xaraf kala dhigto, dadkii qeyb baa bax. Icraab marka la yidhaahdo, taqyiir awaakhir kalim, marka halkaa la gaaro kala bar baa baxaysa. Marka cawaamisha lasii gaarana qeybtii kala wax yar baa soo harahaya, wax yar baa soo haraya. Marka maadaama aan taas aragnay, si dadka shaytaankii uu ka faa'iidaysanayo uu leeyahay waa adag yahay, waxaan u bilaabi doonaa qaab cusub idan Ilaahay oo annagu sharaxaadeeda aan iska leenahay. Intaanaan kitaabka bilaabinin, qodobadan waa muhim, qof kastana ha qorto. Qodobadan waa muhim. Qofkii qodobadan sameeya kitaabkana waa fahmahayaa idan Ilaahay iyo waxa kaloo dhan. Ee kow, qodobka koowaad, in waxaan aad u samaynaysid liman, waa inaad isweydiisid su-aashaas. Yaad u samaynaysaa? Maxaad u samaynaysaa waxaan? Waa inaad Ilaahay ku caabudid, waa inaad Ilaahay aad ku caabudid oo Ilaahay aad ugu dhowaatid baad cilmigan u baranaysaa Ilaahay dartiis. Waa qodobka koowaad oo alikhlaas inaad la timaadid oo Ilaahay dartii waxaan aad u baratid. Meesha markaa waxaa ka baxaya ha lagu ammaano iyo ha lagu maaragta la yidhaahdo waa qof fiican, ama cilmiguu bartay ha la yidhaahdo, ama asaagaa ka dheeree, ama dad iskaga dhici, ama dad maaragtay kula dood, ama maaragtay ha la yidhahdo waa mutacalim. Arrimahaas meesha hadday soo gasho, Ilaahay dartii ma noqonayso. Marka cidna ha ka baqin, cidna ha u joojinin, ha Rabbi weyne khaaliqii ku abuurtay asaga ka xishood, asaga ka baq, dadka kale oo dhan ha ka baqin. Wixii aad garan weydid iyo wixii aad garatid intaba Ilaahay xaggiisa ula carar. Markii taas aad la timaadid, Ilaahay waa kuu sahlahayaa. Qodobka labaad, qodobada ha la qorto, Ilaahay in lala kaashado, Ilaahay in lala kaashado arrimahaaga oo dhanna Ilaahay la kaasho subxaanahu wa tacaala. Wixii aad doonaysid iyo wixii aad rabtid oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaasho, Ilaahay subxana wa tacala la kaasho. Arrinta saddexaad, Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu sahlo. Xataa casharka markii aad dhammaysid, haddaad fahamtid, Ilaahay waa ku mahaddaa dheh. Lain shakartum la aziidannakum, haddii aad shukrisaan Ilaahay waa kuu siyaadinayaa buu leeyahay. Waxaad leedahay Ilaahaygii ifahansiiyey baa mahadda iska leh, maadaama anigu aadan awood iyo aqoon iyo xigmad aadan lahayn aadan kula imaan. Yaa kuu sahlay? Waa Rabbi. Waa markaad cashar qaadatid, waa fahamtay soo maa? Waa fahanay. Waa inaad tirahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, labada gacmood cirka aad u taagatid. Ee qodobka afaraad oo arrintan ay muhiim u tahay, inaad soo xaadirtid adigoo warqadaadii iyo qalinkaagii wata, inaad aad soo xaadirtid darsigu intuusan bilaabinin. Ardayga barakada waxyaabaha ay ka mid tahay. Sidaasoo kale qodobka shanaad waxaa kan la yidhahda muraajaca in la sameeyo, oo ardadu waxaa kan la yidhaahdo Muraajaca iyo wada samayso oo wixii la iskugu celceliyo, rubamaa wax ku dhaafay aad maaragtay aad ardayga kula ku fahansiiyo, ama cajaladahaba la dhegaysto maalintii laba jeer, saddex jeer cajaladaha la dhegaysto. Saasoo kale qodobka toddobaad, darsiga caawito oo baxay oo koobaad iyo darsigii ka horreeyey oo kale inaad isku xirtid, labadii darsi inaad maaragtay isku xirtid. Saasoo kale inaad qaadatid bacdal, haddii Rabbi ku idmahay, wasaa'isha iclaanka sida sabuuradda oo kale ama qalinkaaga oo kale aad ku samaysid, haddii Rabbi ku idmahay, practice waxa la yidhaahdo aad maaragtay ku samaysid idan Ilaahay. Ee qodobka ugu muhiimsan oo sagaalaad waa sabir inaad la timaadid iyo adkaysan, sabir iyo adkaysan inaad la timaadid. Rubamaa xataa marka hore haddaadan fahminin, gadaal inaad ka fahantid, duruus dambe inaad fahantid ayaa suuragal ah. Ama Ilaahay markuu ku arka dadaalkaaga adigoon wixii fahminin laakiin haddana sii dadaalahaya, sabirkaas aad la timaad sababtiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu kugu furhayaa oo wanaagna kugu furhayaa idan Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Haddaba qodobadaas waa la xifdiyey baan u malaynayaa 10-ka ah. Ayaan bilaabanaynaa. Afarta dambe samirkaa uga muhiimsanayd in lagu sabro idan Ilaahay. Waayahay, kitaabkan Ajruumiga la yidhaahdo aan caawito sharxaadiisa aan bilaabanayno, toos baan u gudagelaynaa insha Allahu tacala, waxba muqadamaya geli mayno. Luuqadda Carabiga waxay haddii Rabbi ku idmahayo, horta naxwuhu wuxuu ka hadlaa sidiisaba kelmadda meesha u dambaysa. Naxwuhu wuxuu ka hadlayaa kelmadda meesha u dambaysu naxwuhu ka hadlaa. Naxwo haddaad maqashid wuxuu ka hadlaa xarafka ugu dambeeya xarfaha ayuu ka hadlayaa. Shaqo kuma lahan xarafka u horeeya, shaqana kuma lahan xarafka dhexe. Cilmigaas waxaa la yidhahdaa cilmu sarfi ayaa la yidhahdaa. Xarafka u horeeya iyo xarafka dhexe cilmiga ka hadla waa cilmiga sarfiga, cilmiga sarfiga idan Ilaahay. Matalan haddii Rabbi ku idmahayo facala, hadhowto haddii Rabbi ku idmahayo cilmigii sarfiga marka la yidhahdo facila, waxa uu noqonayaa mudaariciisii. Haddii Rabbi waxa kan la yidhaahdo maadigiisii wuxuu noqonayaa mudaariciisii yaslamu oo kale matalan, waa tusaale, waa mudaarica. Macnaha waxa kan la yidhaahdo cilmigaasi waa cilmiga la yidhaahdo sarfiga weeye. Ha facula oo kale darufa wa sharufa buu noqonahayaa haddii Rabbi ku idmahayo mudaariciisa. Macnaha marka meesha u horeysa facala wa facila wa facala
Mar kordhigayo cilmiga saraha.
Naxwuhu wuxuu ka hadlaa kelmadda meesha ugu dambaysa. Naxwuhu wuxuu ka hadlayaa kelmadda
awaakhir kelim, meesha ugu dambaysuu ka hadli doonaa idan Ilaahay. Marka sidaasa loola barto. Macnaha meesha ugu dambaysa maxaa laga wadaa? Ama waa kor dhigan tahay, ama waa hoos dhigan tahay, ama waa godan tahay, ama waa reeban tahay. Afartaas arrimood weeye, afartaas arrimood weeye. Alkalaam ayuu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Alkalaam maxaa la yidhaahdaa? Maa huwa alkalaam? Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Horta kalaam waa maxay? Kelmadda kalaam la yidhahda aan baranno. Kalaam waa hadal, sooma? Kalaam hadda anigu waxaan ku haya waa kalaam, waa hadal.
Hadalku nooc buu noqon karaa, Ingiriis buu noqon karaa, ama Soomaali buu noqon karaa, ama Talyaani buu noqon karaa, ama wax kastuu noqon karaa.
Laakiin goormuu Carabi noqon karaa? Carabi kalaamku wuxuu noqon karaa marka laga helo afar shardi ayuu Carabi noqonayaa. Kalaamka marka laga helo afar shardi ayaa waxaa la yidhaahdaa waa kalaam cinda nuxaadda Carabta. Kalaam markaasaa la yidhaahdaa. Qodobka koowaad ha la qorto. Kalaam qodobka koowaad, kalaamka waa inuu noqdo huwa lafdun. Lafdun waa inuu noqdo lafdi. Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Lafdi waxaa la yidhahdaa waa sawt, waa cod. Hadda cod waad maqashaan sooma? Hadda codkayga waad maqashaan. Inuu noqdo kalaamku sawt, inuu noqdo sawtkaas oo haddii Rabbi ku idmahayo kan aan ku hadlayo ah. Maxaa meeshii ka baxaya marka? Maxaa meeshii ka baxaya? Kaas kalaam ma la yidhaahdaa? Hadda waxaan soo qoray qoraal baan idiin soo qoray. Kaas kalaam ma la yidhaahdaa? Kaas kalaam ma la yidhaahdaa? Kalaam lama yidhaahdo. Midkaasi kalaam lama yidhaahdo. Marka kalaam macnihiisu waxa weeye huwa nutqu billisaani, huwa nutqu billisaani, waa carabka in wixii laga hadlo, carabka in looga hadlo, carabka in looga dhawaaqo, carabkan iyo bashimahan inay dhaqdhaqaaqaan. Lafdi kaas baa la yidhaahdaa, lafdi kaas ayaa la yidhaahdaa.
Waayahay, marka maxaa meeshii ka baxaya? Qoraalkii meeshii waa ka baxaya, soo ma? Lafdi haddii la yidhi qoraalkii, marka kalaam lama yidhaahdo, qoraalkii kalaam lama yidhaahdo. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo ishaarada kalaam ma la yidhaahdaa? Waxaad i tiri matalan, haddii Rabbi ku idmaayo, kitaabkii meeyey? Markaasaan gacanta waxaan ku idhi wakaasa halkaasuu saaran yahay, gacantaasaa kugu ishaaray. Kaas kalaam ma la yidhaahdaa? Kaasi kalaam ma la yidhaahdaa? Kalaamkaas lama yidhaahdo. Matalan waxaad ku tiri cunugaagii ama walaalkaabaa waxaad ku tiri, gacantaad u ishaartay, fariisaad ku tiri, muxaadaraa socota, inaad hadashidna waad diidaysaa, waana la duubayaa. Qof taagan baad aragtay, gacantaad u ishaartay, waxaad ku tiri fariiso, gacantaasaas ku tiri. Kaas kalaam ma la yidhaahdaa? Kaas kalaam lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa, haddii Rabbi ku idmahayo, kalaam lama yidhaahdo. Marka lafdigu, lafdi kelmadda la yidhaahdo waa sawt inuu noqdo, waa shardiga koowaad, waa inuu sawt noqdo. Shardiga labaad murakab inuu yahay oo isi saarsaaran yahay. Shardiga labaad inuu murakab yahay oo laba kelmadood iyo wixii ka badan uu noqdo. Laba kelmadood iyo haddii Rabbi ku idmahayo hal. Hadda hal waa carabi, soo maaha? Hal waa carabi, zaydun waa carabi, min waa carabi, laakiin kalaam ma ahan, murakab ma, isma saarsaara, isma saarsaara. Marka wixii inay issaarsaaran yihiin, inay issaarsaaran yihiin oo laba iyo ka badan oo kale inay noqdaan. Min waa carabi, hal waa carabi, al waa carabi, cayn waa can waa carabi, sax. Laakiin kalaam miya? Miyay issaarsaaran yihiin? Ma aha. Jaa zaydun oo kale waa sax, waa murakab, waa issaarsaaran yihiin. Marka waa inuu issaarsaaran yahay, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad mufiidun inuu yahay, mid wax faa'iideynahaya. Mufiid inuu yahay, kalaamku uu wax faa'iideynahayo. Mufiid inuu yahay oo kalaamku uu wax faa'iideeyo. Maxaa meesha ka baxaya? Hadalkii aanan waxba faa'iideynaynin, hadalkii aan waxba faa'iideynaynin. Marka waa inuu mufiid yahay. Mathalan, najaxa aalibu, ardaygii waa guulaystay, waa hadal dhammaystiran, soo maaha? Jaa'a Farxaanu, Farxaan waa yimid, waa hadal dhammaystiran, soo maaha? Waa fahanay. Yaa soo galay? Farxaan baa qolka soo galay, Farxaan waa yimid, waa hadal dhammaystiran. Mar sax, kaas baa la yidhahdaa. Laakiin haddii la yidhahdo in jaa'a Farxaanu, Farxaan hadduu yimaado, hee, muxuu samaynayaa? Meeguu qabsanayaa. Muxuu samaynayaa? Dadkuu salaamayaa. Muxuu samaynayaa? Miyuu dhammaystiran yahay hadalkaas? Farxaan hadduu yimaado ma dhammaystiran yahay? Wax ma faa'iideeye? Farxaan hadduu yimaado weli qofkii dhegtaa u taagan, sax. Marka mufiid ma aha, mufiid ma aha. Ha, jaa'a Farxaan waa yimid, najaxa Farxaan, Farxaan haddii Rabbi ku idmayo waa guulaystay, waa hadal dhammaystiran, soo maaha? Marka waxaa kan la yidhaahdo hadalku waa inuu wax faa'iideeyo, hadalku mufiid inuu yahay oo uu wax faa'iideynahayo, sidaas weeye. Waa yahay. Laakiin waxaa dhici karta hadal dheer oo haddii Rabbi ku idmahayo aan waxba faa'iideynaynin. In najaxa Farxaan bin Axmed bin Hebel bin Hebel, hee, hadduu guulaysto Farxaan maaragtay Axmed Cali Guuleed Faarax. Dee maantada wax noo sheeg, maantao dhan hawadin abtirise, wax miyuu faa'iideeyey kalaamkaas? Kalaamkaasi waxba ma faa'iideynin, kalaamkaasi waxba ma faa'iideynin. Qodobka saddexaad inuu kalaamku yeesho, shardiga saddexaad waa maxay? Bilwadci inuu yahay. In haddii Rabbi ku idmahayo uu yahay luuqadda carabiga, luuqadda carabiga oo alif ka bilaabata ilaa ya ku dhammaata, in luuqadda carabiga yahay. Matalan Farxaan baan ku idhi, Farxaanow ma joogtaa baan ku idhi. Haddii Rabbi ku idmahayo, hal jaa Farxaan maaragtay? Markaasu wuxuu yidhi Farxaan yes, yes buu igu yidhi, yes, yes, I am here, I am waiting for you buu igu yidhi. Kaas kalaam ma yahay? Midkaasi kalaam ma yahay? Kaas kalaam ma la dhahaa? Kaas kalaam ma la yidhaahdaa? Waan joogaa, waa ikan buu yidhi, waa ikan. Kaas kalaam ma yahay? Nacam, xaadir hadduu yidhaahdana, yaa Farxaan baan isu yidhi, nacam, xaadir. Markaasi waa luuqadda carabiga, sax. Marka shardi maxaa ah? Inuu yahay luuqadda carabiga. Yes, I am here, Waa ikana, waa jooga, waa ku maqlaya, waa kula socda, wakaasa taada dhuu iyo maantao dhan hadduu gurayo, macnaha kalaam lama yidhaahdo kaas. Kaas kalaam lama yidhaahdo. Tamaam. Marka afarta shardi waa maxay? Afarta shardi: inuu yahay lafdi, sawt inuu yahay carabka ka soo baxay, sawt inuu yahay carab ka soo baxay, ishaaradii baa ka baxaysa. Labo, inuu isi saarsaaran yahay. Saddex, inuu wax faa'iideynayo. Afar, luuqadda carabiga inuu yahay. War intaa ma la fahmay? Wax yar ii stop gare duubidda, insha Allahu tacaala. Ama tafa baa waxaa la yidhaahdaa kalaam. Alkalaamu, kalaamku waa inuu noqdaa huwa lafdun, waa inuu sawt noqdo, murakabun, isi saarsaaran, mufiidun, wax faa'iideynaya, bilwadci, uu loo mid loo dejiyey luqadda carabiga uu yahay. Afartaas shardi marka laga helo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Kalaamku marka wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Ma liila socdaa? Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa ismun, magac. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa ismun, magac baa la yidhaahdaa. Intisaam waa magac, Muslima waa magac, Muxsin waa magac, Cabdiraxmaan waa magac, Xanafi waa magac, Farxaan waa magac. Dadka halkan fadhiya dhammaantood waa magacyo. Dadka halkan fadhiya dhammaan waa hee magacyo. Wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa isim, waa magac. Qaybta labaadna waa ficil. Qaybta labaadna waa ficil oo fal weeye. Ficil waxaa la yidhahdaa waa fal, wax dhacaya ama dhacay ama hadda dhacaya, wax horey u dhacay. Hiblaayo waa la guursaday, way guursanaysaa. Haddii guur dirba ku imayo, weli ma guursan. Guurkaas marka waa saddex: waa waxa dhacay iyo wax dhacay iyo wax hadda dhacay iyo wax soo socda. Ma garateen? Wuu cabbay, wuu cabbayaa. Haddii rabbi ku idmaayo, ma cabbinin, weli ma cabbinin, wuu cabbi doonaa. Way baxday, weli ma bixinin, way baxaysaa, bax, wahaakada almujara. Ilaahay idin barakeeya addunya aakhiraba. Ficille kaasaa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaad waa xarf. Waa xarf macno la yimid. Waa xarf macno la yimid. Xarf maxaa la yidhaahdaa? Xaraf macno la yimid, hal oo kale, wafi oo kale, lam oo kale, min oo kale. Xaraf, erey. Ereyga marka macno la yimid maxaa la yidhi? Marka macno la yimid maxaa laga wadaa? Maxaa meesha ka baxaya? Xarafkaan macnaha lahayn. Maxaa meesha ka baxaya? Xarafkan macnaha. Kaasi ma soo gelayaa? Kha ma soo gelayaa? Kaasi ma soo gelayaa? Kaasi ma soo gelaya, macno ma wato. Kaasi macno ma wato. Laakiin hal oo kale waa xaraf. Hal qaama, ma istaagay? Marka macnuu wataa, soo maaha? Hal qaama macnuu wataa. Hal qaama Zaydun, hal Muxammadun musaafirun. Hal waa hal oo kale weeye, waa hal oo kale iyo min wakaasa xarfahaas weeye. Waana u tegi doonnaa insha Allahu tacaala, waana hee u tegi doonnaa. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin saxbi wasalam. Haddaba ficilka iyo xarafka iyo isimka, xarafka asaga iska tuur, xaraf isaga lama icraabo, tuur. Ficilku inoo soo qaado marka. Isimka isaga mar dambaan ka hadli doonaa, meel noo dhig. Ficilka inoo soo qabo. Ficilku marka wuxuu u qaybsamaa saddex ayuu u qaybsamaa. Ficilku wuxuu u qaybsamaa saddex. Maadi waa mid tegey. Past miyaa la yidhaahdaa? Past perfect miyaa la yidhahdaa? Maadi waa mid tegey, ficil tegey weeye. Haddii Rabbi ku idmahayo, mudaaricna waa wax soo socda. Mudaaricna waa wax soo socda. Amarna waa wax hadda jooga weeye. Amarna waa wax hadda jooga. Intaas ma wax adag baa? Matalan, aan la soo dhigo qoraalka. Maadi waa wax tegay weeye. Meel ku qora hadda. Maadi waxaad tidhaahdaa Waa wax tegey. Haddii caawa carabi kugu horrayso, meel ku qora: maadi waa wax tegey. Mathalan daraba, daraba wuu garaacay, daraba wuu garaacay, daraba wuu garaacay, sax? Maadi waa daraba, wuu garaacay. Goormuu garaacay? Waa goorma? Waa mar horuu garaacay, waa wax mar horuu garaacay. Akala, daraba, akala, dahaba, waa tegey, waa wax horay u tegey, waa wax horay u tegey. Maadigaas marka weligiis hal sibuu kugu imaanayaa, weligiis hal sibuu kugu imaanaya. Waa laga yaabaa siyaabo kale markaad naxwaha sii barataan inaad u tagtaan, laakiin hadda hawlaha geli maysaan. Maadigu weligiis waa furan yahay, weligiis waa furan yahay. Daraba, ha, daraba, akala, dahaba. Xarafka ugu dambeeya soo kumaanan oranin naxwaha xarafka u dambeeyuu ka hadlaa, soomaanan oran? Waxaan ha ilaawiyaa, weligaa maskaxdaada fur. Naxwuhu wuxuu ka hadlaa xarafka ugu dambeeya baa la kor dhigayaa ama la hoos dhigayaa ama la godayaa. Tamaam, waayahay. Wax kasta oo maadi ah marka xarafkeeda waa la kor dhigayaa. Wax kasta oo maadi ah oo ku soo mara xarafkeeda waa la kor dhigayaa. Daraba fatxa, weligiis waa furan yahay, maftuuxun abadan, weligiis waa furan yahay, weligiis waa furan yahay. Hadda marka tusaale haddaan idhaahdo darabu, sax miyaa? Darabu, darabi, darab, macnaha maadi ahaan markaan uga hadlayna ma sax baa? Ya, sax ma aha. Marka maxaad leedahay? Daraba, sax. Laakiin hadda waa intaas waxa la isku haysta. Marka waa inaad fahantaan. Allah waxbuu khalday, carabigiibuu khalday marka la leeyahay waa arrimahaas oo kale. Intaasaa wax balaayaa la isaga kaa dhigayaa mogta carabiga khalday, magaciisiga kaasa. War ma garateen? Wax weyn ma ahan. Khayr Allah idin siiyo, dembigiinana Allah dhaafo. Maadi oo dhan weligiis waa furan yahay. Tuur marka, wax muhiimaba marka ma lahan. Jaa intaas weeye, inaga tuur marka maadi saa ku ilow caawa. Maadi meeshaad ku aragtid maxaad leedahay? Maftuuxun, waa furan yahay, waa ficil maadi maftuuxun, waa ficil maadi maftuuxun, laa maxalla lahu min alicraab, boos kuma lahan icraabta marka asagu. Laa maxalla lahu min alicraab, boos kuma lahan. Inaga tuur marka. Maadi waa la fahmay sooma hadda? Midka labaad, ficilka labaad waa ficil amar, waa ficil amar oo ah garaac. Idrib, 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 idhab, idhab, tag sooma? Idrib weligiis asaguna waa reeban yahay, weligiis asaguna amarkuna waa reeban yahay, amarkuna weligiis hee maxaad leedahay? Waa reeban yahay. Waxaad damcday inaad tidhaahdid garaac baad qof damcday inaad ku tidhaahdid, markaas waxaad tidhi idraba, sax miya? Idraba ama idrabu, sax miya? Leesh ay sax u ahaan weyday? Waa amar, amarkuna waa inuu weligiis reebnaado. Waa amar, amarkuna weligiis waa inuu hee reebnin yeesho, waa inuu reebniin yeesho. Tamaam. Weligiis waa inuu reebnaado. Asaguna muhiimad nooma lahan marka. Tuur asagana marka, asagana tuur. Waa ficil amar majsuumun, waa reeban, laa maxala lahu min tuur asagana. Tamaam. Labadaa ma la fahmay? Labadaas ma fahamteen? Labadaas hore waa la fahmay soo maa? Waxaa inoo haray marka hal mid baa noo haray oo ah wax dhacay doona, present perfect miyaa la yidhahdaa, ficil soo socda. Ficilkaas weeye waxa la icraabaya marka. Waa ficilkaas waxa la icraabayo, waa waxa dhici doona.
Waa wix dhici doona, tamaam, oo soo socda, future, perfect future miyaa la yidhaahdaa? Waa wax soo socda waaye. Kaas marka miyaad ka adkaan weydeen? Kaas miyaa laga adkaan waaye? Reer Altaqwaa nahay, kaasna waa ka adkaan weyne. Ceeb waaye dee, waa ceeb waaye. Kaas waa in la kala jebiyo, tamaam. Qaacidaan marka ku siinayaa, qaacido baan ku siinayaa. Qaacido ayuu leeyahay maadi, mudaaric. Luuqadda Carabiga wax kasta oo mudaaric ah maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa afar xaraf baa siyaado ku ah. Afar xaraf ayaa waxay ku yihiin siyaado. Soo daraba maahayn markii hore, kii hore. Kan afar xaraf baa siyaado ku ah. Marka afartaa xaraf ha la xifdiyo. Afartaa xaraf waa alif iyo nuun iyo ya iyo ta. Waa afartaas xaraf. Miyay badan tahay? Anaytu baa lagu kulmiyaa. Anaytu farta guduudan waaye oo u hoosaysa, farta guduudan waaye. Anaytu baa lagu kulmiyaa. Anaytu, tamaam. Afartaas xaraf hadda meel ku qoro. Marka afartaas xaraf hadda meel ku qoro. Ficil kasta oo mudaaric ah oo Carabi ah afartaas xaraf baa ka hormaraysa oo siyaado ku ah. Afartaas xaraf ayaa siyaado ku noqonaysa oo lagu kulmiyo anaytu. Anaytu oo macnaheedu ah waan helay oo kale, adragtu oo kale weeye macnaheedu. Anaytu maxaa ka horeeya? Ya ama alif ama haddii rabba ku idmaayo nuun ama ta. Afartaasaa ka horeeya xaraf. Matalan dhegeyso marka, si fiican ii fahan. Maadigii maxaan nidhi? Maadigii maxaan soo sheegnay? Xarafka maadiga ah gadaasha u dambaysa waa sidee? Waa waxa tegay weeye maadi. Laakiin sidee weeye maadiga? Waa maftuux, waa kor dhigan tahay. Maadigu waa kor dhigan yahay. Amarkiina maxaan sheegnay? Amarkiina maxaan sheegnay? Amarkiina waa reeban. Kana qabsan marka ficilkan mudaaric asaguna waa hee godan yahay. Dammaa la yidhaahdaa, damma ama marfuuc, ama marfuuc, tamaam. Godniin, godniin waa la yaqaanaa, waa rafca ama damma oo wakiilkaa rafco. Waan u tegi doonaa arrimahaas insha Allahu tacaala. Haddaba mudaaric kasta maxaad ku garanaysaa shaygu inuu mudaaric yahay? Matalan aquumu, aquumu maxaad ku garatay ficil mudaaric inuu yahay? Aquumu ficil mudaaric inuu yahay maxaad ku garatay? Iisoo jawaab. Alifka hore iyo godniinka dambe. Allahu akbar. Alifka hore oo siyaadada ah iyo godniinka dambe, waa labadaas shay baad ku garatay. Kow, gadaal waa ka godan yahay. Labana, alif waxay ka mid ahayd afartii xaraf oo mudaaricu lahaa. Aquumu, waan kacayaa. Haddii rabbi ku idmahayo, naquumu, naquumu, naquumu waa maxay? Naquumu nuunka iyo damada. Allahu akbar. Nuunka iyo damada baad ku garatay inuu ficil mudaaric yahay. Nuunka iyo damadaad waxaad ku garatay waa ficilka mudaaric inuu yahay. Hadda ogow, markii la rabo inaan reer magaal isaakaa dhigo balaaye ah, waxaan ku leeyahay anigu haddee 20 sano ka hor baan kutubta watay oo dhaxwahan baranay oo markaasay khatar baan ahay oo naquumu ficil haddii rabbi ku idmay mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Allahayaay, war muxuu yidhi? Damatun daahiratun fi aakhirihi. Hadda wakaasaa ogow, haddaan rabo inaan balaaye isaakaa dhigo weeye. Hadhowtaa le wax muxuu yaqaana haddii rabbi ku idmayo midkaan wax jajabinayay balaayo kaasa khatar wey, haag bari ninkaas waa yahay. Waa intaas waaye. Naquumu maxaad ku garatay? Waa ficil mudaaric bas. Waxaad leedahay waa ficil mudaaric.
Marfuucun maxay tahay? Waa godan yahay. Marfuucun waa godan yahay. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku godan yahay maxay tahay? Dammatun, waa dama. Damada waa maxay? Waa reebitaankaasi, ogow. Dammatun waa reebitaankaas. Hadda ciraabtii baa caawa lagu jiraa, axramaa ma joogtaa maanta? Ito xilal camo wadnaha ay bugbudhahayo ciraab haddii la gaaray khayr Allah siiye. Waa yahay, waa la jooga sooma? Dad badan baa cararay, keligeed maaha, dadkao dhan waa wada cararaa. Sida inta masaajidda marka hore la buuxiyo, marka la yihahda ciraab baa la wada cararaa. Hadda ja ciraab baan caawayta ku jirnay, ogaada. Marfuuc waa maxay tahay marfuuc? Marfuuc waa guditaanka guddoomiyaha weeye. Marfuuc waa wixii gudan baa la dhahaa, laakiin damadu wakiil bay waxay ka tahay rafcaday wakiil ka tahay, rafcada ayay wakiil ka tahay. Waa gaari doonaa weli casharadaas, maanaan gaarinin insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Taquumu muxuu yahay ficilkaas? Taquumu, taquumu ficilkaasi muxuu yahay? Taquumu ficilkaasi muxuu yahay? Mudaaric. Maxaad ku garatay inuu mudaaric yahay? Inuu mudaaric yahay maxaad ku garatay? Ta'da iyo damadaad ku garatay inuu mudaaric yahay. Ta'baa u horaysa oo ta ah taquumu, godniinna waa u dambeeya, waa ficil mudaaric, waa ficil mudaaric. Waa yahay. Anta taquumu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaquumu, yaquumu waa maxay? Yaquumu muxuu yahay ficilkaasi? Yaquumu muxuu yahay? Yaquumu muxuu yahay? Mudaaric. Maxaad ku garatay inuu mudaaric yahay? Maxaad ku garatay inuu mudaaric yahay? Damadaad ku garatay, godniinka, damada oo godniinka ah. Markaasaa lagu ciraabaya marka. Yaquumu ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Wax weyn maahaya intaas, wax weyn ha moodin. Waa isla intii carabigaaba garanayne. Waxa wuxuu yidhi waa ficil mudaaric oo godan, godniinkiisa lagu garanhayana waa damadaas weeye, oo haddii rabba ku idmahaye meesha u dambaysa ka muuqatay si caada loo jeedo daahir ah, waa intaas waaye. Tamaam. Waa ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, waa intaas waaye. Ma wax culus baa? Shaydaanku yuusan wax culus cilmiga ka dhigin. Ilaahay haydan barakay adduunya aakharaba. Intaa ma la fahmay? Intaas ma la fahmay? Haddaba ficilkan mudaaric oo hadda u dambeeya oo aan haysanno keliya baan wadanaynaa, naxwo oo dhan kula socon doona. Ficilkaas mudaaric intaas hadda aan sheegnay baa naxwo oo dhan kula socon doona. Naxwaha kitaabka ugu hooseeya ilaa kitaabka ugu dambeeya waa intaas, wax kale ugu tegi maysid. Waa yahay. Okay, ficilkaasi marka si fiican dhagaha u fur meeshaan yaa. Markaan dhagaha si fiican u fur, casharku waa gabagabo. Haddaad ka hartid adiga la waayo, baska ha ka dhicin, khayr Allah ku siiyo. Maxaa lagu gartaa mudaarica? Afartaas xarimood hadday siyaado ku noqdaan, soo maaha? Matalan daraba maxay ahayd? Daraba maxay tahay? Daraba maxay tahay? Waa maadi, soo maaha? Daraba waa maadi. Yadribu baan idhi, yadribu, yadribu maxaa siyaado ku ah? Yadribu waa mudaaric, maxaa siyaado ku ah oo aad ku garatay? Yaada. Tadribu, daraba awl maadi bay ahayd, tadribu baad tidhi, waad garaacaysaa. Maxaa siyaado ku ah? Ta'da. Ta'dii maxay u beddeshay marka? Ta'dii ficilkii maxay u beddeshay? Mudaaric bay u beddeshay. Adribu, anigu waan garaacaya, adaa iska hadlaya. Adribu waa mudaaric, maxaad ku garatay? Maxaa bedelay? Waa alifka. Nadribu, annagu reer Altaqwa waan garaacaynaa. Nadribu, ama adiga isweyneynaya. Nadribu maxay tahay? Nadribu nuunka muxuu ka dhigay? Mudaaric. Waa marka intaas ay tahay waa godan tahay. Intii ugu dambaysay baan qaadanaynaa, intii ugu dambaysay ayaan qaadanaynaa. Marna waa la kor dhigayaa ba'daas, marna waa la kor dhigayaa, marna waa la reebayaa. Si fiican dhagaha u fur, si fiican dhagaha u fur, khayr Allaha ku siiye.
Si fiican markaan dhagaha u fur. Mayla socotaan? Jikadii amaa la jiraa iyo luuqa iyo maya, soo maaha? Hadda waa reebaynay, soo maaha? Waa godaynay, soo maaha? Haddii 10 xaraf ay ka hormaraan, 10 xaraf hadday ka hormaraan, waa la kordhigayaa. Yaquumudaas iyo naquumudaas iyo taquumudaas iyo aquumudaas, afartii shay 10 xaraf hadday ka hormaraan waa la kordhigayaa. War ma layla socdaan? Si mayla socotaan? 10 xaraf hadday ka hormarto meeshii taquumu ahayd ama tadribu ahayd, tadriba baad leedahay, waad kordhigaysaa. 10 xaraf hadday ka hormaraan waad kordhigaysaa. 10kaas xaraf website-kay kugu jiraan. Waxaa la yidhaahdaa xarfaha wax kordhiga. Xarfaha wax kordhiga ayaa la yidhaahdaa. Shaygan markiisii hore asalkiisii waa godnaa, soo maaha? Maxaa kordhigay? Waxa kor xarafka ka hormaray. 10kaas xaraf waa xifdin kartaan, soo maa? 10kaas xaraf waa la xifdin karaa, soo maa? Waa wax fudud, waa la xifdin karaa. Bal xataa afarta ugu horreysa soo baro keli ah, afarta ugu horreysa bes, iska daa 10ka o dhan, xataa afarta ugu horreysa keli ah: an, walan, wa idan, wa kay. Intaanan arrintaa gelinin, muftaax yar baan ka hormarinayaa. Rafco maxaa la yidhaahdaa? Rafco maxaa la yidhahdaa? Horta tajwiidkiina waa kusoo barannay. Rafco maxaa la yidhaahdaa? Waa godniin, soo ma? Rafco waa godniin, waa godaal, sax? Rafca maxaa wakiilka ah? Rafco xarafka wakiilka ka ah muxuu yahay? Rafco oo ka hooseeyo asaguna godniinka ah. Ilaa waxay leedahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaray leedahay. Waa rafcadu waa madaxweynihii. Ra-iisul wasaare yaa u ah? Damada wakiil u ah. Damo iyo rafco labadaas waa godniin. Marka weligaa weligaa ha ilaawin. Ficilkii mudaaric markii hore marka waa marfuucun buu ahaa, wa calaamatu rafcihiina damuu ahaa, waa godnaa. Calaamadii uu ku godan yahayna maxay ahayd? Damadaas bay ahayd, godaalkaas. Taas intaa waa soo baranay, sooma? Waa yahay. Nasbo maxaa la yidhaahdaa? Nasbo maxaa la yidhaahdaa? Bara caawita haddaadan hore u aqoonin. Nasbo waxaa la yidhaahdaa kordhig. Nasbo waxaa la yidhahdaa kordhig, sax walaa laa? Intaa waa la fahmay, soo ma? Nasbo maxaa la yidhahdaa? Nasbo maxaa la yidhahdaa? Kordhig baa la yidhahdaa nasbo. Ilaahay subxaana wa tacaala hortaada khayr ha dhigo. Weligaa ha ka dhicin baska, dadkaagana ha ka harin, dhexda uga jir. Waxay soo qoraan la soo qor haddaad rabtid. Yaa ra-iisul wasaare yaa u ahoo wakiilka ah? Ra-iisul wasaare yaa u ah? Yaa ra-iisul wasaare u ah? Yaa wakiil ka ah? Fatxa waa wakiilba ka ah. Haddaa rabtid gabadhii Fatxa la ohan jiray eedadaa dhashay ku xasuuso, aday kuu taallaa. Fatxo, fatxayay wakiil ka tahay? Fatxaduyay wakiil ka tahay? Nasbaday wakiil ka tahay. War intaa ma la fahmay? Intaas keliya caawa ma la baran karaa? Marka inta aan idiin sheegay bes ma la kala fahmaya? Rafca waad soo aragteen, midaana nas baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Xuruuftan marka waxaa la yidhaahdaa xuruufta wax kordhiga. Xuruufta hee wax kordhigta ayaa la yidhahdaa xuruuftan. Haddii xuruuftan aad ku aragtid meel ayagoo ka hormaray an iyo walan iyo waidan iyo wakey, maxaan leedahay? Waa xuruufta wax kordhigta. Waa yahay. An axujju haddaan idhaahda ka warrama. An axujju ka warrama, ma sax baa mase waa khalad? An axujju ma sax baa mase waa khalad? An axujju, an axujju, an axujju ma sax baa mase waa khalad? Waa khalad baa la soo qoray. Maxaad ku garatay inay khalad tahay? Hadda an baa ka hormartay, anna waxbay kordhigi jirtay, sax? An waa yahay. An axuj ka warrama. An axuj, an axuj ka warrama.
An axuj waa khalad. Ka warrama haddaan dhaho an axuji, an axuji, ka warrama? War iska hubsada, ma khalad baa? Maxaad ku ogaadeen inay khalad tahay? Waa hoos dhigtay. Maxaa la rabay inay samayso? Inaan sameeyo, inaan kor dhigaa la rabay. Waayahay, ka warrama an axuja, an axuja, ka warrama an axuja, ka warrama? Waa sax soo maaha? Waan saxay. El caawayta waa la jidbaysan yahay, caawayta Ciraaq baa lagu jiraa. Khayr Allah idin siiyo. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal wasalam. Markaasaa arka waa la ciraabaya. Marka an xuruufu nasbi, an xuruufu nasbi baa lagu leeyahay mogta. Adeer shiikhi Sheekh Xanafi baa ciraab ahay, khatar ka leexo shiikhi balaayada khatar, yaa la baqin hadda, hoy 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 hoy, yaa la baqin. Waa intaas wey. Eedadii xataa waa taqaanaa hadda caawayto, xataa eeda heblaaya waa taqaanaa. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. An xarafka maxaa la yidhahdaa marka? Xarafkaas maxaa la yidhahdaa? Xuruufu nasbi, waa xarafka wax kor dhiga. Anta maxaad leedahay? Waa xuruufta wax kor dhigta. Axuja maxaa la leeyahay? Mansuub miyaa la leeyahay mase marfuuc? Mansuub miyaa la leeyahay mase marfuuc? Mansuub waa kordhig, marfuucna waa godaal. Yaan la isku khaldin. Mansuub waa kordhig, marfuucna waa godaal. Marka ma mansuub baan odhanaynaa markaan icraabayna mase marfuuc? Mansuub baa la odhanayaa. Mansuubun wa calaamatu nasbihiina, calaamadda ay ku kor dhigan tahayna, ra-iisul wasaarihii hore aan u magacownay maalintii dhaweyto, ra-iisul wasaarihii, wa calaamatu nasbihiina hee, ra-iisul wasaarihi yaa lilaawin, yaa ra-isul wasaare u ahaa? Fatxatun daahiratun, daahir ah, fii aakhirihi, gadaal. Intaas weeye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawit kulli waa la wada ciraabaya, qolka ciraab baa ka wada socota. Ilaahay idin barakeeyo. Xarfahan marka meel ku qora haddeer, waxaa la yidhahdaa xurfaha wax haddii Rabbi ku idmahayo kordhiga ayaa la yidhaahdaa. Xarfaha wax kordhiga ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, waayahay. Adhaba maxay ahayd markii hore? Adhaba maxay ahayd? Dahaba dhe, dahaba may, dahaba dhe, dahaba, dahaba aan dhaho. Dahaba maxay ahayd? Dahaba maxay ahayd? Dahaba maadi bay ahayd. Waayahay, adhabuna maxay ahayd? Adhabu maxay ahayd? Idhabna maxay tahay? Idhab waa amar. Waayahay, iska tuur.
Ku noqotay adhabu mudaaric maxay ku noqotay?
Godniinka iyo alifta labadaa shardi bay waxay ku noqotay mudaaric. Labadaa shardi bay waxay ku noqotay mudaaric. Tamaam. Waayahay, adhabu marka maxaan leenahay? Waa marfuuc soomaa? Godniinku ilaa marfuuc baa soomaa? Marfuucun wa calaamatu rafcihi hee, calaamadda ee lagu kordhigayna maxay tahay? Dammatun waa godniin, daahiratun daahir ah, fii aakhirihi meesha u dambaysa. Wax weyn baa qofkii kusii noqonaysa, dammatun daahiratun fii aakhirihi, wakaas intaas waay, khalaas. Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, xaruftan marka 10-ka ah maxaa la yidhahdaa? Halkan xuruuf baa noo taalla oo la yidhaahdo xuruufta nasbiga oo wax kor dhigta. Waa 10 xaraf xuruufta nasbiga oo wax kor dhigta. Qofkii xoogaa ee barnaamij ku bata caawito waa ugu talagalay inuu bato barnaamijku. Caawi silsiladaa la jarayaa, cashar maaha midkaani. Yaa la baqin, halayla hala isugo, khayr Allah idin siiyo. Xuruufta wax kor dhigta imisay ahaayeen? 10 soo maaha? An, walan, wa idan, wa kay, walaamu kay, walaamu juxuudi, wa xataa. Okay, Xuruuftaas mid ka mid ah, adhabu markii hore maxay ahayd? Adhabu, adhabu maxay ahayd? Mudaaric bay ahayd. Maxaad ku garatay inay mudaaric tahay? Alifka ka hormaray iyo damada gadaale, soo maaha? Lan baa ka hormartay. Marka lan adhab, lan yadhabu, lan baa ka hormartay. Maxaad samaynaysaa? Lan yadhabu, lan yadhaba, lan yadhabu ka warram haddaan dhaho lan yadhabu. Lan adhabu ka warrama, lan adhabu. Khalad baad iisoo qortay. Maxaan ku khaldamay? Maxaad ku ogaatay inaan khaldamay? Lan yadhabu, maxaad ku ogaatay inaan khaldamay?
Yaa aniga Carabi u aqaanaya, maxaad baatay dadka bilaabeen, anagay qabsanayaan. Dadkan ka warramaya akhay, caaway anagay qabsanayaan. Maxaan ku khalday? Leesh? Waan goday. Haddaan godayna khaladku xaggee ka yimid?
Kordhig baa ahayd, kordhig bay ahayd. Lan baa ka hormartay. Allahu akbar. Lantaas marka waa la kordhigayaa. Lan yadhaba, lan yadhaba, lan nadhaba, ma aadayno. Lan nadhaba, lan nadhabi ka warram haddaan dhaho lan nadhabi, lan nadhabi. Okay, lan nadhab haddaan dhaho, lan nadhab. Waa gartay. Aye, ciraabta waa ciraabaynaa markaan. Adinkaa ciraabaya markaan, ciraabta adinkaa ciraabaya. Okay, lan maxaan leenahay? Lan maxaa la yidhaahdaa? Lan maxaa la yidhahdaa? Xuruufu nasbi waa xarafka wax kordhiga. Waa yahay. Yadhaba maxay tahay iyaduna? Ma mansuuba mase waa marfuuc? Ma mansuuba mase waa marfuuc? Mansuub baa lasoo qoray. War amay marfuuc tahay? War amay marfuuc noqotaa? War iska ilaali. Mansuub ya mase marfuuc? Iska hubi, iska hubi. Waa mansuub baa lasoo qoray. Maasha Allah, waad ku guulaysateen. Ilaa Allahu akbar. Wa calaamatu nasbihi maxay tahay? Calaamaddu uu ku kordhigan yahay ra-iisul wasaarihi ilaawinaade fatxatun daahiratun fi aakhirihi wakaas ah. Tamaam. Caawita casharkan ugumaanan talagelin dersi ahaan in loo qaato. Waxaan ugu talagalnay in silsiladaha iyo katiinadaha idinku xirxiran, shaydaanku idinku xirxiray, la idinka burburiyo, la idinka jajabiyo, si aad u ogaataan waxaan inuu yahay wax sahlan, wax fudud si loo ogaado. Casharkeennii koowaad waa noo soo socdaa, laakiin sidaana waxaa lagu qaatay naxwihii 50% aad ku qaadateen. Waayahay, xuruuf kalaa jirta ayadana oo haddii ay ka hor dhacdo reebaysa. Xuruuf kalaa jirta oo haddii ay ka hor dhacdo reebaysa. Allahu akbar. Xuruuftaasna waa la xifdinayaa ayadana, xuruuftaasna waa la xifdinayaa. Waa 15 xaraf marka la gaaro. Caawa ma aha, duruusta waa noo soo socotaa baan idin idhi. 15 xaraf weeye: lam, walamma, wa alam, wa alamma, walaamu lamri waadducaa, walaamu nahyi waadducaa, wain, waina, wamaa, waman, wamahma, waidaama, waayun, wamata, waayaana, waayna, waanna, waxaythama, wakayfama, waidaa. Intaas walaamu shicr meeshii aad ku aragtid Qur-aanka waa ka buuxaan. Idan Ilaahay sunnada nebigana waa ka buuxaan, carabigana waa ka buuxaan. Mudaarici waa taqaanay sooma? Mudaarici waa taqaanay sooma? Alif ama ta ama ya ama nuun baa ka hormarayay soo maaha? Meesha xarfahan ay ka hormaraan waa la reebayaa. Markaan lam ah, tusaale lam inoo soo qaad. Markii hore maxay ahayd asalkeedu? Markii hore maxay ahayd? Daraba soo maahayn? Daraba iska daa maadigaas. Waxaad tidhaahdaa Yadribu, yadribu maxay ahayd? Yadribu ficilkii mudaaric baan ka hadlaynaa. Yadribu maxay ahayd? Ficil mudaaric oo hee, ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi hee, wa calaamatu rafcihi damma. Allahu akbar. Waa yahay, Ilahay idin barakeeyo. Darajadii ku xigtay aan u soo gudubno. Waxaan nidhi 10 xaraf oo la yidhaahdo xuruufta wax kordhiga, xuruufu nasbi, hadday ka hor dhacdo 10kaas xaraf ayadana haddii Rabbi ku idmahayo waa la kordhigahayaa, oo ay ka mid tahay lan oo kale. Lan yadhab, lan yadhaba, sax. Lan yadhabu haddaan dhaho ka warrama, lan yadhabu, lan yadhabu, lan yadhabu, khalad. Lan yadhabi, khalad. Lam yadhab, khalad. Sababto waa inaad kor dhigtaa lan yadhaba ahay, lan yadhab dheh, lan yadhaba, lan yadhaba. Waa yahay, kor dhig. Khayr Allah idin siiyo. Inaa idin khaldaan damcay, dad la khaldi kara xataa dadkan ma ahan. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Xuruuftan waxaa la yidhaahdaa ayagana jawaazim. Xuruuftan maxaa la yidhahdaa ayaguna? Jawaazim ayaa la yidhaahdaa. Xuruuftan maxaa la yidhahdaa? Jawaazim baa la yidhaahdaa. Waa xuruufta wax reebta, waa xuruufta hee wax reebta weeye. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waana 18 xaraf weeye, waa 18 xaraf xuruufta wax reebta. Marka jasmigu haddii Rabbi ku idmahayo calaamadiisu maxay tahay? Asaga waa sukuun, soomaa? Waa sukuun. Fatxada nasbada yaa ra-iisul wasaare u ahaa? Fatxa. Rafcadana maxaa u ahaa? Damma. Jasmadana maxaa u noqonaya? Sukuun. Casharku waa idinku badan yahay, waa ogahay, laakiin maskaxdiinna waa la furfuraya caawito. Casharkan waa badan yahay, bil baa la dhigtaa hadda intaan dhigaya, bil bil bil, laakiin hal habeen baad ku jarteen. Ilahay ha idin barakeeya addunya aakharaba. Reer altaqwaanaha iyo waxma fahmaya isma gelayaan. Wixii loo qaada gacanta waa in la burburiyaa. Ilahay ha idin barakeeya addunya aakharaba. Waa yahay, waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Waa dhoolatus weeye casharkeennu, casharkeennu waa dhoolatus weeye. Xaruuftan 18-ka a marka waxbay hee reebaan. Lam soo qaada marka, lamtaan lam meeshaad ku aragtid oo ficilkii mudaaric uu ka dib dhaco, maxaad samaynaysaa? Waad reebaysaa, soomaa? Ka warrama haddaan dhaho lam yadhaba, lam yadhaba, khalad miyaa mise sax? Waa sax, sax, waa saxantahay, waa saxnay, soomaa? War waa khaldan tahay baa laygu haya. War ma khaldiniya, iska hubiya. War dadkan yar yarkaa balfiiriya. War ma khaldanay mise waa saxnahay? Lam yadhaba, lam yadhaba, lam yadhaba, ma khaldanahay mise waa saxsanahay? Waa yahay. Lam yadhabu, lam yadhabu, lam yadhabu, ma khaldanahay mise waa saxsanahay? War dadkan khaladka igu haysta ka warrama. Caaway bilaabeen, caawana way haystaan. War dadkaanu hadhowta waxaa la leeyahay Soomaalidu wax ma fahanto, mitoorkaasaana saaran. Lam yadhabu, waa yahay. Lam yadhab ka warrama hadda marka. Lam yadhab, lam yadhab majzuumun wa calaamatu jasmihi hee, yaa ra-iisul wasaaraha yaanu magacawnay, yaa ra-iisul wasaaraha yaa ka dhignay? Wa calaamatu jasmihi sakuunun. Allahu akbar. Ikhwaani, hadda ma la fahmay? Saddex istuubista iska jooji insha Allahu tacaala. Ilahay ha idin barakeeyo.